أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii fadli sunani, fii bayaani fadli sunan, sunnooyinka fadligooda la caddayntiisa, sunantii alraatibati ee raatibada aheed, raatibadaasoo macal faraa'idi, faradiyaasha micigooda ah, wa bayaani aqalihaa, wa baabu bayaani aqalihaa, raatibooyinka inta ugu yar caddaynteeda, wa akmalihaa, iyo inta ugu dhammaystiran oo ugu kaamilsan lacadayntooda ayuu baab yahay, iyo wamaa shay kaasoo baynahumaa, aqalka iyo akmalka labadaa martabo u dhaxeeya. Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa Riyaadka wuxuu weli ka hadlayaa fadaa'ishii marka salaadaha qaybaha kala duwan oo salaaduhu leeyihiin fadaa'ishoodii ayaa noo dambaysay. Halkan raatibada salaada faradka la socota oo ka horraysa ama ka dambaysa fadligeeda ayuu baabkan sheikhu u guntay. Can ummilmu'miniina, ummulmu'miniin waxaa xaggeeda laga wariyey, Ummi Xabiibata ah waa kunyadeeda, Ramlatana waa magaceeda, Ramlata ah binti Abi Sufyaan, ina Abi Sufyaana radia allaahu canhumaa, iyada iyo aabbaheedba Abu Sufyaan Allah ka raadli noqdee. Qaalad waxay tidhi Ummu Xabiiba: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: maa min cabdin, addoon, addoonkaasoo muslimin muslimihi, yusallii mid u tukanaya maahan lilaahi, Ilaahay dartii, tacaalaa sarreeye, kulla yowmin maalin kasta, 12, 12, ragcatan min ragcatin oo ragco, tadawucan min tadawucin oo sunno ah, tadawucaasoo khayra fariidatin, mid lasoo farad yeelay kayrkeeda, ilaa haddii uu jiro addoonkaas 12-ka ragco sunnada maalinta tukaday, bana allaahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa lahu addoonka beytan guri, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ah. Ow amase wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam, shakuraawiyaa la yidhaahdaa, ilaa haddii uu jiro buniya waxaa loo dhisaa lahu isagii beytun guri, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ah. Mar haddii la tilmaamay jannadii inuu guri ku dhex leeyahay, macnuhu waxa weeye qofkaasi jannada u gelayaa, waa ahlu janna. Fadliga wuxuu ku helay salaadaha sunnada ah. Dee tarjamadu waxay ahayd raatibadii, haddana 12 ragcoo sunna ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku xaggee buu marka baabka uga xidhan yahay? Alrawaatibu min jumlati maa rutiba calayhi hada alwacd. Ballanqaadkan guriga jannada la ysaga dhisayo ah waxyaabaha lagu helayo ayaa raatibooyinku ka mid yihiin. Wa can Ibni Cumara, Ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday maca rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa xaalaan ahay ayaan waxaan tukaday buu yidhi ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco qabla duhri, duhurka hortiisa ahaatay, iyo wa ragcatayni, laba ragco, labadaas ragco bacdahaa, salaada duhurka kadib ah, iyo wa ragcatayni, laba ragco, labadaasoo bacdaljumucati, jumcada kadib ah, iyo wa ragcatayni, laba ragco, labadaasoo bacdalmaqribi, maqribka ka bacdi ah, iyo wa ragcataani, laba ragco, labadaasoo bacdalcishaa'i, cishaha kadib ah. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa raatibooyinkii qaybo ka mid ah oo duhurkii oo afar ragco leh, jumcadii laba ragca, maqribkii oo sunnooyinkii weeye raatibada ahay waxaan ka hadlaynaa, iyo bacdalmaqrib oo laba ragca, Iyo bacda alcisha laba ragca. Intaasoo raatiba ah yaa xadiidkani uu tilmaamaya Cabdullaahi ibni Cumar inuu nabiga la tukaday sala allahu calayhi wasalam. Marka raatibooyinku waxay isugu jiraan mu'akadaad iyo khayru mu'akadaad. Mu'akadaadka waxaa la yidhahdaa waa 10: salaada subxiga labada ka horeysa, iyo duhurku afar uu leeyaho, labana ka horeyso, labana ka dambayso, iyo maqribkoo laba ka dambayso, iyo cishahoo laba ka dambayso. 10kaas yaa mu'akadaad la yidhaahdaaho se maaragtay raatibooyinka salaadaha la socda kuwa xoogga badanoo marnaba aan laga tegayni 10kaas weeye. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdillaahi bni Muqafal, ruwiya waxaa laga wariyay can Cabdillaahi bni Muqafal radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Muqafal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: bayna kulli adaanayni, adaan iyo aqim kasta dhexdooda, salaatun salaad baa ah. Bayna kulli adaanayni, adaan iyo aqim kasta dhexdooda waxaa salaatun salaad. Bayna kulli adaanayni salaatun, saddex jeeruu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalama. Marka in salaad la tukado adaanka iyo aqibka inta u dhaxaysa ma waajiba mase waa sunno? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam fi thaalitthati, maradii saddexaad wuxuu ku daray liman shaaa. Bayna kulli adaanayni, adaan iyo aqim kasta dhexdiisa waxaa salaatun liman shaaa, salaadaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo shaaa doonay inuu maaragtay fadiiladaas iyo ajarkaas helo. Liman shaaa wuxuu yidhi sharaxaas, ay dalabahu daalika, qofkii dalba weeye ee salaadaas, baynahumaa, adaanka iyo aqimka inta u dhaxaysa. Laysa calaa sabiili ljasmi, goyn iyo wataxatumi, waajibid waddadeed maaha, bal calaa sabiili nadbi waalistixbaab, sunnanimo iyo maaragtay jeclaysi weeye buu yidhi, la jeclaaday oo ay wanaagsan tahay. Wa kullu dalika likhiirati lmukallafi, waxaasoo dhanna waxay u sugnaadeen qofka mukallafka ah doorashadiisa. Fa in araada, hadduu doono mukallafku, alistikhaara, inuu badsado, min athawaabi, ajarka, iyo wa siyaadati darajaati, darajooyinka siyaadadooda, oo filjannati, jannada dhexdeeda, jaa'a wuxuu la imaanayaa bidaalika, salaadaas adaan kasta iyo aqim kasta dhexdooda ayuu la imaanayaa. Wa in tarakahu, hadduu ka tago oo uusan tukanin salaadaas sunnadaana, falaa ihma calayhi, dembi dushiisa ma ahan. Nacam, yaanba dembi dushiisa ahaane. Qaala asxaabunaa, asxaabteenna shaaficiyadu waxay yidhaahdeen: mudaawamatu tarki rawaatibi, salaadaha sunnooyinka oo raatibooyinka ka tegiddoodoo la daa'imaahi, musqidatun, waxay ridaysaa, lishahaadati, markhaatiga, oo qofku hadduusan raatibooyinka tukan oo si toosa uu uga tago, markhaati ma galay leeyihiin. Waayahay, muttafanahay, sidaas weeye. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isagana wada wariyo, waa laysku waafaqay. Muttafaqun huwa, xadiidku muttafaqun caleyhi, dushiisa mid laysku waafaqay wey. Wuxuu yidhi: almuraadu, kan looga jeedo, bil adaanayni, labada adaan, al adaanu adaanka iyo wal iqaamatu aqimka weeye, labadoodaasaa loola jeedaa. Wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, cafwan, baabkii waa dhammaaday, baab kaloo cusub weeye. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun asna loo guntay, fii ta'kiidi ragcatay sunnati subxi, subxiga sunnadiisa labadeeda ragco la xoojintooda. Labadaas ragco ayaa aad loo sii adkeeyey, iyagoo ka mid ah ee mu'akadaadka sunnooyinka raatibooyinka ee mu'akadaadka la yidhaahdo, ayaa si gooniya haddana ficilka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo qowlkiisaba markii la fiiriyo aad bay u xoog badan yihiin labadaas ragco, oo nabigu sina ugama tegi jirin sala allahu calayhi wasalam. Can Caa'ishata, ummuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, anna nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa laa yadacu midaan ka tegin arbacan afar ragco Afartaa ragco qabla duhri, duhurka ka hor ah. Laba waa mu'akadatayn, labana waa hayru mu'akadatayn, way isku dhex jiraan afartoodii. Iyo wa ragcatayni, laba ragcana kama tegi jirin nabigu sala allahu calayhi wasalama, labadaas ragco qabla alghadaati, subxiga ka hor ah. Salaada subxiga labada ragco sunnadaha ka horeysa nabigu kama tegi jirin sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu. Marka ficilka nabigu sameeyey yaa laga fahmayaa inay aad u xoog badan yihiin labadaa ragco. Wa canhaa waru'ya, waxaa laga wariyay canhaa umuna Caaisha xaggeeda, radia allaahu canha, Allah ka raadli noqdo xaggeedee, aninabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxa adduunyo ku sugan. Wax alla waxa adduunyo ku sugan oo ama xayawaan ah nafley ah ama maalaa ruuxoo jamaadaad ah, dhammaantood waxaa ka khayr badan buu yidhi labada ragco oo fajarka maaragtay labadiisa ragco la yidhaahdo. Yacnii markii la fiiriyo adduunyada muxuu ahaa manaaficdeeda, waxaa ka manaafic badan labadaa ragco oo maaragtay qofku uu daa'imayo. Xadiidka ka horey miya? Wa canhaa umuna Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda, radia allaahu canha, qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: lam yakun, muusan ahaanin, annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, calaa shayin, shay korkii muusan ahaanin, shaygaasoo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ah, ashadda, yakunta khabarkeedii weeye, ashadda, mid darraan badan muusan ahayn, tacaahudan, faajofaajoodka, minhu, min ashayi, shayga xaggiisana ugama faajofaajood badnayn, calaa ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco korkooda. Muttafaqun calayhi. Marka labadaas ragco oo fajarka nabigu sala allahu calayhi wasalama sunnooyinka sunnada ugu daa'imid badnaay weeye. Wa canhaa, Caaisha xaggeeda wax laga wariyay, radia allaahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay umuna Caaisha radia allaahu canha: ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, min addunyaa, adduunyada, wamaa fiiha, iyo wax alla waxa adduunyada ku sugan. Oo markaa maaragtay la fiiriyo wax alla waxa adduunyada nafciyaho ay leedahay, waxaa ka nafci badan labadaa ragco. Wa fii riwaayatin, rawaahu, waxaa wariyey dheh xadiidka marka hore Muslimun. Wa fii riwaayatin, wawarada fii riwaaya, riwaayana waxaa ku soo arooray: lahumaa, labadii ragco, laamka laamulibtidaa, humaa, labadii ragco, axabbu, kuwa looga jacayl badan yahay weeye, ilaya, aniga intii ka ah, min addunyaa, adduunyada, jamiican, xaal ay tahay dhammaan. Axaadiistan oo dhani waxay wada faa'iidaynayaan labada ragco oo fajarka ka horaysa. Ragcatalfajriga la sheegayahay salaaddii faradka aheed maahan, waa labada sunnada ka horaysa salaada fajarka. Marka wuxuu leeyahay xadiistan oo dhan waxaa laga qaadanayaa inay mu'akadataan yihiin oo ay aad u xoog badan yihiin labada ragco, sidii tarjamaduba ay ahayd. Wa can Abi Cabdillaah, Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Bilaalin, Bilaalna ah, ibni Rabaaxin, ina Rabaaxa, radia allaahu canhu, mu'adini Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kii u adaanayay ah, oo mu'adinka salaada nabiga u adaana ayuu ahay Bilaal ibnu Rabaax. Annahu Bilaal ataa, wuxuu u yimid rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, liyu'dinahu, si uu rasuulka u ogeysiiyo, bisalaati alghadaati, subxiga salaadiisii. Fashaqalad, markaasay shuqlisay, Caaishatu, ummuna Caaisha, yaa Bilaalan, Bilaal waxay ku shuqlisay, biamrin, amar, amarkaasoo sa'alad Caaisha ay weydiisay hu Bilaal canhu, amarka xaggiisa, xataa intii asbaxa uu ka waabariistay oo waagu aad uga caddaaday, jiddan, dhab ahaan oo u waabariisto iftiinkii soo bato, xataa dakhala fi sabaaxi weeye. Asbaxadana waa tii laasimka ahayd. Faqaama Bilaalun, Bilaal waa istaagay, fa aadanahu, nabiguu ogeysiiyey, bisalaati, salaadii inay salaadii gashay. Wa taabaca, wuxuuna israacraaciyey, adaanahu, adaankiisii, Ereyadii adaanku ka koobnaa, atbaca bacdahu bacdan, macnaa wuu dedejiyey oo israacraacsiiyey. Falam yakhruj, sooma bixin, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, uma soo bixin rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, horay kama soo bixin weeye. Falamaa kharaja, markuu nabigu soo baxay, sallaa, wuxuu tujiyey, binnaasi, dadka. Fa ahbara, markaasuu wuxuu u sheegay Bilaal hu nabiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka cudurdaaranaya soo daahitaankiisii, anna Caa'ishata, Caaisho, shaqalathu, inay shuqlisay Bilaal, biamrin ay ku shuqlisay, amarkaasoo sa'alathu, ay weydiisay Bilaal, canhu, amarka xaggiisa, xataa intii asbaxa oo uu ka waabariisto, jiddan, dhab ahaan, oo waagii maaragtay aad u muuqdo. Wa annahu, nabiguna, sala allahu calayhi wasalama, abdaa, wuu ka soo daahay, calayhi, calaa Bilaal, Bilaal korkiisa, bilkhuruuji, soo bixiddii ayuu maaragtay kala daahay, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam hore kama soo bixin. Faqaala, wuxuu yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa qaa'ilka, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu kuntu, waxaan ahaa, rakactu, inaan tukaday, ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco waan tukaday buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Bilaal: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, innaka adugu asbaxta, maanta waad waa bariisatay, jiddan, dhab ahaan, oo waagu aad ugu caddaaday. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh, macnaha wuxuu ka wadaa Bilaal oo ulajeedadiisu tahay, yacnii faradka inta sunnada laga tago faradkii in markaa lala yimaado, maadaama wakhtigii ou daahay. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam Bilaal: low asbaxtu, haddaan waa bariisan lahay buu yidhi, akthara, wax ka badan, mima asbaxtu, waa bariisigayga midkaana, la rakactuhumaa, waa tukan lahay buu yidhi labada ragco, wa axsantuhumaa, waana wanaajin lahaa, sunnooyinkeed iyo hay-aadkeedaan kula imaan lahaa, wa ajmaltuhumaa, waana qurxin lahay buu yidhiyo aadaabta ay leedahay iyo waxaasoo dhan ayaan ku qurxin lahay buu yidhi. Wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu caleyh wasalam si kasta uu faradka uga daaho labada ragcoo fajarka ka horraysa inuusan ka tageen. Ta'kiidkooday marka tusinaysaa labada ragco si gooni yahay aad ugu sii xoog badan yihiin. Rawaahu, waxaa xadiidka wariyay Abu Daawuud, biisnaadin buu ku wariyey sanad, isnaadkaasoo xasanin, wanaagsan. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani takhfiifi ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco la fududayntooda, fududayntaas caddaynteeda ayaa loo guntay baabkan. Waa labadii sunno oo ka horraysay salaat alfajri, iyo wa bayaani maa shay la caddayntii kaasoo yuqra'u lagu aqrinayo fiihimaa labada ragca dhexdooda, iyo wa bayaani waqtihimaa labadooda waqtigooda la caddayntiisa. Saddexdaa shay ayaa baabku u caqadan yahay. Can Caaishata, ummuna Caaisha waxaa xaggeeda laga wariyay, radia allaahu canha, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco khafiifatayni, fudud. Sidaasaa nabigu u fududayn jiray labadaa ragco bayna anidaa'i, adaanka, iyo waliqaamati, aqimka dhexdooda, kuwa adaankaas iyo aqimkaasoo min salaati subxi, salaada subxiga xaggeeda ahaaday, oo salaada subxiga adaankeeda iyo aqamkeeda inta u dhaxaysa ayaa nabigu labada ragco tukan jiray. Labada ragco waa labadii ragco sunnada ahayd. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lahumaa, Bukhaari iyo Muslim u sugan, yusallii, nabigu wuxuu tukan jiray ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco, fa yukhafifuhumaa, waana fududaynayay, xataa aquula, ilaa aan idhaahdo, umuna Caaisha sidaas leh, xataa aquula, ilaa aan is idhaahdo, hal qara'a, ma akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, fiihimaa, labada ragca dhexdooda, biummi lqur'aani? Horta suurad iyo inta iska daysid faatixadii ma ku akhriyey mise faatixa la'aan uu rukuucay? Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugnaatay, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yusallii mid tukada ragcatayilfajri, fajarka labadiisa ragco, idaa waqtigii samica uu maqlo aladaana, adaanka, wa yukhafifuhumaa, waana fududaynayay.
Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, idaa dalaca alfajru, wa bayaani waqtihimaa weeye. Idaa dalaca alfajru, fajarka saadiq ahi marka uu dhasho ayuu nabigu labada ragco tukanayay. Can Xafsa, ummuna Xafsa xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii adana ou adaano almu'adinu, midka adaanaahi, lisubxi, salaada subxiga, oo wabadaa uu daahiro asubxu, subxigiiyaa muuqda, waa adaankii dambe. Marka sallaa wuxuu tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco khafiifatayni, laba fududa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin, imaam Muslim u sugnaatay, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtiga dalaca alfajru, fajarku ou dhasho, laa yusallii, ma tukanaynin, ilaa ragcatayni, laba ragco maahane, labadaa ragcoo khafiifatayni fudud, laba ragcoo fudud ayuu maaragtay nabigu tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Haddii labada ragco waa sunno, waxaa loo fududaynaa liyatasica alwaqtu lilfariida, waa salaada faradka waqti waasici inuu u soo haro dartii. Wa can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukada min alleyli, habeenka xaggiisa ayuu wuxuu tukanayay mathnaa mathnaa, labolabo, labalaba ragco ayuu tukanayay. Wayuutiru, wuxuuna ku witrinayay salaadaas uu habeenka tukanayo, biragcatin, ragco, ragcadaasoo min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa ah. Wa yusallii, wuxuu tukanayay alragcatayni, labadii ragco, labadaa ragco qabla salaati alghadaati, subxiga salaadiisa ka hor ahaatay, labadaa ragcana waa tukanayay. Wa kaana aladaana, sida maaragtay salaadiisaas ay adaanka ugu dhowdahay buu tilmaamayaa. Wa kaana aladaana, adaankuwaba isagoo biudunayhi, nabiga labadiisa dhagooda buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, liqurbi salaatihi min aladaan. Muttafaqun calayh. Weli waxaan ku jirnaa labadii ragco oo maaragtay fajarka ka horraysay in la fududaynayo iyo waxa lagu akhrinayo iyo wakhtiga ay ku aadan yihiin. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco oo sunnada dhexdooda wuxuu ku akhrinayay, fi luulaa, jaari majruurkii hore ka bedel, fii ragcatay ilfajri fi luulaa, ragcada hore dhexdeeda wuxuu ku akhrinayay, uuladaasoo minhumaa, labadii ragco ka mid ah, quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, alaaya, atimi alaaya, aayaddaa suuratulbaqara ku jirta dhammaystir, allatii aayaddii filbaqarati, suuratulbaqara dhexdeeda ahayd. Wa fi laakhirati, wa fi rakcati alaakhira, ragcada dambena wuxuu ku akhrinayay, ragcadaa dambe oo minhumaa, labadii ragco sunnadahay ka mid ah, aamanaa billaahi washhad biannaa muslimuun, aayaddaas suuratu Aali Cimraan ayuu ku akhrinayay ragcada labaadna. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, wa fi laakhirati, ragcada dambe wuxuu ku akhrinayay allatii aayaddii fii Aali Cimraan, Aali Cimraan dhexdeeda ahayd, qul tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shaya. Aayaddaas, tacaalow uu kaalayaa, ilaa kalimatin, kelimo, kelimadaasoo sawaa'in ku sinan, baynanaa, annaga, iyo wa baynakum, idinka dhexdeenna, oon isaga mid nahay, kelimada towxiidka u imaada. Rawaahumaa, labada riwaayadoodba waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Marka waxa lagu akhrinayo labada ragco ayaa labada riwaayadoodba ka waramayaan. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qara'a wuxuu ku akhriyey fii ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco sunnada ah, qul yaa ayuha alkaafiruun waa ragcada hore, waqul huwa allaahu axad waa ragcada dambe. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslimaa wariyey. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: ramaqtu.
Waxaan raacraacay buu yidhi annabiya, salaata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, shahran, bil ayaan fiirinayay buu yidhi. Ramaqiga waxaa la yidhaahdaa idaalatu nadar, markaa shayga aad u fiirfiirisid. Haddana waxaa loola jeedaa tatabuc, raacraacid. Marka ramaqtu waxaan raacraacay buu yidhi oon fiirfiiriyey annabiya, salaata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, shahran, bil ayaan maaragtay fiirinayay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam salaadiisa. Yaqra'u xaal uu akhrinayo rasuulku fi ragcatayni, labada ragco dhexdooda, labada ragco qabla alfajri, fajarka ka hora, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allaahu axad. Marka bishaasoo dhan wuxuu Ibnu Cumar tilmaamayaa nabigu inuusan labadaas suuradood uusan bedelin, oo maaragtay ragcada horena suuratulkaafiruun uu ku akhrinaya, ragcada dambena suuratulikhlaas. Layskama rukuucee, waa la akhriyaa, waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxba faatixada keliya ha ku gaabsan oo sunnada ha ka tegin. Suuratulkaafiruun ragcada hore raacsii, suuratulikhlaasna ragcada dambe. Wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun xasan. Imaamu Tirmidi, rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun asna loo guntay fi istixbaabil idijaaci, jiifsigii sunnanimadiisa, idijaacaasoo bacda ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco kadib ah, calaa janbihi, dhinaciisana qofku oo u jiifto, dhinacii alaymani ee midig. Markii aad labada ragco sunnada ee fajarka ka horeeya tukatid, dhinaca midig inaad isu dhigtid ayaa sunnaa. Walxathi iyo boorin laysku boorinayo calayhi idijaaca korkiisa, oo maaragtay boorin laysku boorinayo in dhinaca midigta loo seexdo. Sawaan waxaa isku mid ah marka idijaacaas la sunnaynayo, kaana ahaayaa qofkaas musalliga ah oo labada ragcoo fajarka sunnadiisaa tukaday, tahajada mid tahajuday bileyli fileyli, habeenka dhexdiisa oo salaad sunnaa tukaday, am laa, mase ma ahan, farqi ma kala lahan. Qofku marba hadduu tukado labada ragco oo sunnada fajarka ah, dhinaca midigta inuu u seexdo ayaa sunnaa. Axaadiistii ay xukumkaas faa'iidaynaysayna waa kuwan. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii sallaa uu tukado ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco sunnada, idajaca wuxuu u jiifsanayay calaa shiqihi, dhinaciisa alaymani ee midig. Waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka wax wariyay Albukhaari. Wa canhaa, wa ruwiya canhaa, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukadaa fiimaa waqti dhexdii, waqtigaasoo bayna an yafruqa, markuu ka faaruqo, min salaati alcishaa'i, salaada cishaha xaggeeda, ila alfajri, fajarka inta laga gaarayo u dhaxeeya. Wuxuu tukanayay, yusallii waa kana mafcuulkii, 11, 11 ragcatan min ragca oo ragco. Yusallimu xaaluu salaamo naqsanayo bayna kulli rakcatayni, bacda kulli rakcatayni, laba ragco kasta kadib ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama salaamo naqsanayay. Wayuutiru wuxuuna ku witrinayay biwaaxidatin, hal ragco. Fa idaa waqtigii sakata almu'adinu, mu'adinku uu ka aamuso, min salaati alfajri, salaada fajarka xaggeeda markuu mu'adinku ka aamuso, oo watabayana uu u caddaado, muuqdo, lahu nabiga uu muuqdo, alfajru, fajarkii saadiqa ahaa, oo wajaa uu u yimaado almu'adinu, mu'adinku, ayuu qaamu istaagayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa rakaca, markaasuu wuxuu tukanayay. Rukuucdaani waa min baabi idlaaqi ismil juz'i cala alkulli. Ragcatayni, laba ragco, labada ragco khafiifatayni fudud. Uma markaas ka gadaalna idajaca, nabigu wuxuu u jiifanayay calaa shiqihi, dhinaciisa alaymani, jeexiisa midig, xataa intii yaatiyahu lmu'adinu, mu'adinku uga yimaado, liliqaamati, aqimka dartiina uu uga yimaado. Rawaahu Muslimun, imaamu Muslima xadiidkaas wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qowluhaa, Caaisha hadalkeeda ay tidhi yusallimu bayna kulli ragcatayni haakadaa, sidaas baynada Yaa huwa isagu fii Muslimin, Imaamu Muslim nusqooyinkiisa ku sugan buu yidhi. Marka ragco kasta kadib ayaad mooddaa inuu salaamo naqsanayo in lafdigu moodsiinayo. Wa macnaahu, macnihiisa dhabtaahina waxa weeye bacda kulli ragcatayni, oo baynadaasaa bimacnaa bacdu ah, oo salaamo naqsigu waa bacda ragcatayni ee bacda kulli ragcatin maaha. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariya, radia allaahu canhu, qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco, falyadajic, ha uu jiifto, calaa yamiinihi, midigtiisa. Yacnii markuu tukado oo uu ka faaruqo weeye, markuu tukado uu ka faaruqo ayuu wuxuu u jiifanayaa caqiba ficlihimaa, wuxuu jiifanayaa calaa yamiinihi, calaa shiqihi laymani, sidii riwaayadii horeba ay ahayd, dhinaca midig ayuu u seexanayaa. Marka waa amar nabigu amray, waa qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, ficilkiisiina waan soo marnay. Idijaacu marka saasuu sunno ku yahay. Waayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi biasaaniidda, sanadyaalayna ku wariyeen, asaaniiddaasoo saxiixatin fayow. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkaas xasano wanaagsan, kaasoo saxiixun fayow. Baabun, haadaa midkaana baabun baab weeye, baabkaasoo fii sunnati duhri, fii bayaani sunnati duhri, duhurka sunnadiisii caddaynteedii dhexdiisa. Halkaana wuxuu uga hadlayaa sheekhu subxigii, waa kii hore uga soo hadlay fajarkii ee labadii ragcoo ka horreysay, hadeerna sunnada ama raatibada duhurka ayuu ka hadlayaa. Can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan waxaan tukaday buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco qabla duhri, duhurka ka hor ah, iyo wa ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco bacdaha, salaada duhur kadib ah. Marka duhurku afartii ragco oo qabliyataynkii iyo bacdiyataynka ee mu'akadaadka ahaa oo ou lahaa yaa xadiidkan Ibnu Cumar tilmaamaya. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata, umuna Caaisha xaggeedana waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa laa yadacu midaan ka tegin arbacan, afar ragco, afarta ragco qabla duhri, duhurka ka hor ah. Duhurka ka hor afar ragco uu tukanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam, laba waa mu'akadatayn, labana waa hayru mu'akadatayn. Rawaahu Lbukhaari. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid ku tukada fii beytii, gurigayga dhexdiisa, qabla duhri, duhurka ka hor, arbacan, afar ragco. Uma markaas ka gadaal yakhruju, wuxuu baxayay masjidka, fa yusallii, markaasuu tujinayay binnaasi, dadka. Uma yadkhulu, haddana guriguu soo gelayay, fa yusallii, markaasuu wuxuu tukanayay ragcatayni. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yusallii inuu tujiyo binnaasi, dadka, almaqriba, maqribka. Uma yadkhulu, markaas kadib uu soo gelayay, fa yusallii, markaasuu tukanayay ragcatayni, laba ragco. Wa yusallii, wuxuu tujinayay binnaasi, dadka, alcishaa, cishaha. Wayadkhulu, wuxuu soo gelayay fii beytii, gurigayga, fa yusallii, markaasuu tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam ragcatayni, laba ragco. Marka xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa salaadii duhurka qabliyadeedii iyo bacdiyadeedii iyo salaadii maqrib iyo salaadii cishe, intaasuu tilmaamayaa raatibooyinkii ay lahaayeen. Maqsuudku laakiin dhinaca tarjamada waa duhurka weeye, oo afartiisa ragco nabigu ku tukanayay guriga Caaisha radia allaahu canha. Waa afartii, labana mu'akadaadka ahayd, labana hayru mu'akadaad oo qabliyada ahaa. Wa can Ummi Xabiiba, Ummi Xabiiba xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalat, waxay tiri Ummu Xabiiba: qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: man qofkii xaafada xifdiya calaa arbaci rakacaatin, ragcooyin afara korkood, afartaa ragco qabla duhri, duhurka ka hor ah, iyo wa arbacin, afar ragco, afartaasoo bacdaha ka dambeeya duhurka, qofkii sideeddaas ragco sunnadaa tukada oo afarna duhurka ka horayso, afarna ka dambayso.
Xaramahu Allahu, Ilaahay qofkaas wuxuu ka xaaraantinimeeyaa cala naari, naar baa Ilaahay ka xaaraantinimeeyaa. Salaada duhurka raatibada ay leedahay ee sideedda oo afarna ka horayso afarna ka dambayso, wacdigaas iyo ballanqaaskaas wanaagsana lagu gaarayaa qofkii xifdiya. Inuu xifdiyaa la rabo qofkuusu marnaba uusan ka tegin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun. Wa can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Saa'ib radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada arbacan, afar ragcuu tukanayay, bacda an tazuula, markay qoraxdu ay zuushoy ka iilato, bacda an tamiila ashamsu, qoraxdu, qabla duhri, duhurka ka hor ayuu tukanayay afar ragco. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahaa saacadda bacda zawaalkaahi, innahaa saacadda bacda zawaalkaahi saacatun saacad weeye, saacaddaasoo tuftaxu la furo fiiha iyada dhexdeeda abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda. Fa uxibu, marka waxaan jeclahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, an yascada, inuu kor noqdo ee yartafica lii aniga fiihaa saacaddaas dhexdeeda camalun, camal inuu kor noqdo, camalkaasoo saalixun hagaagsan, oo maaragtay malaa'igtu markaas ay kor u qaadaan oy geeyaan meesha lagu aqbalayo. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasan. Wacan Caaishata, ummuna Caaisha radia allaahu canha xaggeeda waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa lam yusalli, hadduusan tukan, arbacan, afar ragco, qabla duhri, duhurka ka hor, sallaahunna, waa tukanayay afartii ragco, bacdaha, salaada duhurka kadib. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Baabun, hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasu macquudun loo guntay, fii bayaani sunnati alcasri, salaada casarka sunnadeeda la caddayntiisa. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyay, ibn Abi Daalibin ah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, inuu tukado, qabla alcasri, salaada casarka ka hor, arbaca rakacaatin, afar ragco, yafsilu, xaal uu ku kala bixinayo, baynahunna, afarta ragco dhexdooda, bitasliimi, salaama naqsi, salaan ayuu maaragta ku kala bixinayay, baynahunna ay bacdahunna macnuhu noqonayaaho, labada ragco kadib ayuu, baynahunna ay bacda ragcatayni wey, maadaama ay afar yihiin, laba markuu tukado ayuu maaragtay salaamo naqsiga samaynayay wey. Yafsilu, xaal uu ku kala bixinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, baynahunna, ragcooyinka afarta ah, bitasliimi, salaamid, cala almalaa'ikati, malaa'igtii uu salaamayo, malaa'igta almuqarabiina, Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey, iyo waman duulduulkaasoo tamicahum, iyaga raacay, kaasoo min almuslimiina, muslimiintii, waalmu'miniina, mu'miniintii ka mid ah. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Wa can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisana waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: raxima allaahu, Allaha uu naxariisto. Waa duca nabigu duceeyey, waana mustajaaba qofkii la yimaada sifadaas. Raxima allaahu, Allaha uu naxariisto, imra'an, qof, qofkaasoo sallaa, tukaday, qabla alcasri, casarka ka hor, arbacan, afar. Marka afarta ragco oo raatibada qabliyada ah oo salaada casarku ay leedahay waxaa lagu helayaa xifdiga ragcooyinkaas la xifdiyo ducada nabiga sala allahu calayhi wasalama oo uu qofkii xifdiyo ugu duceeyey in Ilaahay u naxariisto. Rawaahu, xadiidka waxaa weriya Abu Daawuud wa Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Wa can Caliyi bni Abi Daalib, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada qabla alcasri, casarka ka hor, ragcatayni. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud biisnaadin uu ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin fayow. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.